Xigta Tolmoon, qofna ma maqlayo kale.
Tolmoonay, waa degayaa, shaqa ku jira.
Ama shaqo ku jira ama ha ku jirin, shaqada markaad ka timaadaan noo imaada. Maxaa gabdhaha uga horarsanaysaan hadal?
Dirirkaahi waa xay. War horta bal muu naga gala.
Iyaga miyaa bilaa camala marka? Hadal Tolmoon, hadalka qaado.
Tolmoonay, ma ii dayn kartaa in adeer ii dayn?
Walaa laguma dayn karo hadhow.
Hadal weydiisanayna ma duushaaye, maxaa
Qof shaqa ku jira ma hadli karaba, shaqadaada wada hoos fadhiiso.
Haa, dag muudhi naga galin adeer.
Walaa ma dusha wax ma ku weydiisaa naag yaroo halkan ma sawirkayga seetaay, halkan iga cayso, tuumo uu leeyahay naagtaa iska block garee because halkan ma iga soo caysa.
Waa nin, waa nin reer Samantara tuumowe. Horta salaamu calaykum. Soo dhowaada Soomaali Maxamedey. Walaalayaalow, anigu waxaan soo jeedinayaa horta inaan la dhegaysan dadka afku dablayaasha
Ha soo qoro mar dambe, anaa akhra ka xidhaye.
Dadka afku dablayaasha ah ee waxaan ku idhi ah dabaajiirta ee sirkhaamiinta ee khamriga cabba ee nolosha ka dhacay ee aan shaqaysan ee 24-ka saac ee qolalka maygaga qaatee reer hebel intaasaanu ka dilnay ee inan kaloo Soomaaliya doonaya iyagoo Yurub ku bayhoof ku ah. Bal dadka umuuriga gala sahraa in adeer.
Haye, haye inaad insha Allah, haye.
Umuuriga gala. Hadalkaygu soo noqonaye.
Mar kale insha Allah iibi.
Soomaali waxay Soomaali waxay leedahay guurti iyo garhweyn bay leedahay, garcasaabay leedahay, ummad waxgaratay leedahay, odayaasha nolosha ka dhacay ee maxayday miciyaha isdhaafsanaya ee colaadda wada iyo odayaasha sirkhaamiinta ah iyo nimanka sirkhaamiinta ah.
Muudka gala, muudka gala.
Soomaali Maxamed maanta in ku filan faraqay dhibaato ku haysataa. In reer Soomaaliyeed dagaal uu ku qaado oo dagaal uu la galana wax faa'iide ah oo inoogu jirta inaynu sii dabargo'no mooyaane ma jirto. Soomaali waa inan iyo abti, waa inan iyo walaal, waa ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo dhalashaa ka dhaxaysa. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa dadka dee diintiiba ka baxay, waayo qof ummad Sooma dhiig un intaa ku baaqaya, odaygaa iminka cimaamadaha odayaasha sita ee dagaalka ku baanaya ee waxaan ku idhi waa dad muslimnimadii ka baxay. Nimanka dabaajiirta ah ee waxaan ku idhi inta maxayday maskaxda iyo maanka ay soo jebiyeen magafe Yurub yimid oo waxaan ku idhi labada roodhi ee maxay ahaydaytay slicena uu maxayday uu marinayo jaamka madowga ah, slicena uu marinayo jaamka cad, madaxana bustaha hoostiisa kala soo jeeda ee waxaan ku idhi xitaa kulaylisadii lacagu isaga bixiye aan hayn ee halkan qaaq un dharaaciya dharararacda haya. Ummaddu waa dad walaala, dagaal ma doonayno oo inan Soomaaliyeed oo inan Soomaaliyeed dila lama doonayo. Ogaadeen iyo Garxajis waa inan iyo abtigi. Anigaa idinla hadlaya, naag reer Sugullaa baan ahay, 90 awoowe ayaan ka joogaa. Aniga aabbahay un mooyaane reerka inta kale waa Ogaadeen. Aabbahay reer Dalal baa dhalay, aabbahay aniga reer Dalal baa dhalay, hooyaday Majeerteen baa dhalay, Bicidyahan baa dhalay. Waxbaan idiin sheegayaa, habarta Bicidyahana waxa sii dhalay Ogaadeen baa sii dhalay. Marka waxaan idiin sheegayaa labadaydii ayeeyiba Kaahiyo Suubanba halkan ay fadhiyaan. Soomaali waa halkaa. Maalin dhaweyto nin ina adeerkaya oo suldaana oo inan eedadi macaan ay dhashay oo caleemasaarkii maxay dayta suldaanka reer Dalal ee inantayadu ay dhashay, wixii inanka maxay aniga adeerkay dhalay kelmadii uu yidhi ee lagu caayayay.
Noqonay Abni baan ku saaray dhalinyaradaas ee dadkaa dadku ka camanayaan aakhara ka wada xidh wixii soo caaya ama gabadha kale soo caaya.
Haa.
Haye.
Ayayday maxay dayta inankii suldaanka ina abtigiya u hadlayay ee kelmadda kabaha wixii laga dhigay waad arkayseen. Eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Ma aha maxay ahaydaytay nin Ogaadeen iyo nin Garxajisa ma kala aha, inan iyo inan baa kala dhalay walaala ah. Haddaanu walaalkii kabaha u saarin, yuu kabaha u saaraya? Walaalkii eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Nacalaa asaladiinna ku yaale. Waar waxaan idiin sheegayaa, annagu dadka caadifadaysan ee cuqdadu dilootay ee tiibaydu ku dhacday ee kansarku dilooday ee yawdaa haya ee lafaha sitaa anagu miin dad waxaanu nahay waxna dila waxna nooleeya. Soomaali maryaalool baa inaga dhexdeeda naga dhex dhacay, Daarood baa dhexdiisa gamis ka dhigay, Hawiyaa dhexdiisa gamis ka dhigay. Wax intaa dagaal iyo way iyo wawdaa hayana ma hayo.
Geliya kan cadiiska.
Ha, waar muudhiga gala bal ilmaadeeraya. Wax yow iyo yiw iyo yaw hayana ma hayno. Waxaanu idiin sheegaynaa ninka la yidhaahdo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, maaha criminal, maaha warlord, maaha oday gaandhari oo askariya oo daydaya. Ninkaasi maskax baa ka buuxda.
Laakiin dad badan baa hoostiisa ka shaqaynaya. Ogaadeenow awowayaal, waxaan idiin sheegayaa, yaa waa la isu imane, maxay idayta ha degdegina. Arrinkaa waxaa laga yaabaa Cira inaanu waxbaba ka ogeyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, runtaan idiin sheegayaa. Niman baa meeshan faji baa socota, faji baa socota. Ninkaana la haysan maayo. Dadku waa qabaa'il, ama dowlad ha la sheegto ama deegaan ha la sheegto, Soomaali waa qabaa'il. Qabaa'ilkana waxa weeyaan Garxajisna ma haysan karo nin maxay idayta Ogaadeen.
Dee dalka Somaliland weeyaan madaxweynaha ka taliya.
Somaliland adiga waxaa taaba seega naga galmuud.
Ninkanna waa dembiile, waa dembiile ninkanna, dowladdu baa haysta.
Waa sirqaamiinta.
Amni baad haysaa, amni baad haysaa, aakhara ka
Taa samaynaysa. Dowladdii Somaliland baa gacanta ku haysaa, waana dembiile.
Sirqaamiintii baad iminka nagu soo fasaxday. Sirqaamiintaa inaga daa.
Cabti wey kaas.
Sirqaamiintaa inagu ma dhegaysano. Annagu nabad. Soomaali maanta meel waliba dabbaa uga shidan. Dadkii way gaajoonayaan, way cawlan yihiin. Inama maanta Soomaali oo islaayo, inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya dila, wax inaga faa'iidaaho iminka inoogu jirtaa ma jirto. Guusha iyo gobonimaduna waa nabad. Guri nasteexaadi nabad, nabadi guri ay taallo weeyaan. Guri la dhergo oo xoolo la dhaqdo oo la maxaydayta wax la cuno, waxa weeyaan meeshay nabadi taallo. Dagaal ninkii u bahayow iyo ninkii dagaal doonayo, ordaha oo dagaalka qaada.
Naya cajuusadii Cajuusada loo weyda sarqaamada ee
Wixii dagaal gelayow, wixii dagaal gelayow, yaa ee dagaal doonayo, Ogaadeenow, jooga, taga oo taga. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dagaalna ma iclaamiyo, dagaalla kuma jiro. Dadka sirkhaamiinta ah iyo naagaha waalan iyo dadka dabaajiirtaana dee annagu halkan inaanu kula sheekaysano oo lagu soo qabtaa waa khalad. Nabadda ninkii diidanow, orodoo qori qaado oo reerka kaasoo horjeeda toogo. Laakiin inagu dagaal uma soconno. Ee Garxajisna ma haysanayo, anaa iminka idiin sheegaya, Garxajis ma haysanayo nin maxaydayta Ogaadeena, Ogaadeenna ma haysan karo nin Garxajisa. Nabad iyo caano. Shalay baad arkayseen inuu joogay Khadar iyo ay joogeen maxay eedeytay raggii Garxajis, maxay eedeytay Inamooge, ay taagnaayeen magaalada Jigjiga ee gacmaha sidaa laysu haystay. Had may dhacday afduubkan iyo dhibaatadani. Waxyaabo badan oo waxaan ka jawaabayaa jira oo maxay eedeytay halkan laga maleegayo. Markaa ilma adeerayaal, ummaddu waxa weeyaan waa ummad walaala, dadkuna waa Soomaali. Nin walibana nabadiisu waxay ku jirtaa maxay dayta ilaa iyo afka maxay dayta Awaare iyo ilaa iyo afka Gaashaamood iyo ilaa iyo afka hadda halkaa odayaashu ay ka hadlayeen. Dhaqaalaa maxay dayta xoolaha DDS oo dhan baa yimaada Berbera. Ee ganacsigeenna isku xidhan, waxa isku xidhan dhaqaalaheenna isku xidhan, nolosheenna isku xidhan. Reer meel isku soo oodayaa ma jiro. Isaaqna is-indha buuxin maayo, Daaroodna is-indha buuxin maayo, Hawiyana is-indha buuxin maayo. Ummadda Ilaahayaan fadqalalo iyo afkaa maxay daytay edabdarradaa iyo dagaal iyo hebel baan dilay iyo hebel baan dilay yaan la kala duldhigin. Waa iyaga reer waliba iyagoo TikTok Dameer Calasow loo geynaya le qof waliba tolla ayayaa Soomaaliya markay dhibaato timaado, suuqyada iyo markay gubtaan waata laysu daminayo. Markaa ilma adeerayaal, dhibaatada dadka wadaha joojiyaan. Waxaana kaa codsanayaa ninka la yidhaahdo Ma Duushaayow inaadeer arrintaa cagaha loo dhigo. Arrintaasi way soo dhammaanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad, maasha Allah. Kuwa soo qoraya inantani waa Ogaadeen Garxaj sheeganaysa. War aniga cid walba
Ogaadeen waabanahayba.
Awaan nasiib codka awaan.
War anaa cid waliba ay taqaanaa oo Ogaadeen ah sida ay gabadhaasi sheegtay.
Waar Ogaadeen waabanahayba.
I don't like dagaal. Wax annaga noogu jira dadkeenna ka xaggaa jooga iyo ka xagga jooga dhammaan dadkeennii weeye. Badabadaada iyo khayr mas-uulnimada iyo qoryo qoryeynta iyo waxaas halkaa marka la iska dhigo, nabad baa naas nuugale. Inay dhalinyaradu suukaya tallaabaan, inay dhantadooda iska wada tuntaan, inay maamuladooda la shaqeeyaan, inay amnigooda ka shaqeeyaan, in xasaasiyad wixii kicinaya la ilaaliyo, inuu ganacsigu ka af ilaa iyo daba iyo gacan isku furnaado, la kala shaqaysto, la isla duulo. Annagu saasaan rabnaa. Marmarsiinyo iyo geed isku toostoosin iyo reero la iska hor keena iyo isku xodoxodayn iyo meyd yaalle iyo sagaal baa dhimatay iyo afar baa lasii wadaa iyo laba kalaa meyd baxday iyo islaantii baa qaxday iyo qaar baa baca xuntiya dhistay. I don't care waxaas, I don't like waxaas, uma baahnin walaala. Sidii annagu iyo Garxajis aanu ahayn iyo Isaaqoo dhanba saas baa meesha laga doonayaa. Ogaadeenka meel kastoo joogaanna waxaan sheegayaa, war jambalku waa jiraa meel walba. Qofku waxa uu haystaa laga xumaan karaa. Adigaaga Ogaadeena baa jambal lagu tuurayaa. Annagu qof kastoo Isaaqa waxaan u sheegaynaa, cadow Isaaq ma nihin, cadow Garxajisna ma nihin, cadow Jifana ma nihin. Qarni jaahilna waan kasoo dhammaanay. Indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo amnigooda inaan noqonaan rabnaa. Dowlad Ogaadeen la dhahon meel ku haysanay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed baan bartanka kaga jirnaa.
Mana jirto waxa weeyaan cid aan nacayb iyo waxa weeyaan iyo cuqdad aanu u qabno. Waxaana doonaynaa inaanan dhib geysanin si kaayaga adduunka insurance baa lagu wada jiraa. Haddaanan gurigeenna dadka jooga ilaalinin, keenna outside-ka jooga lama ilaalin doono. Marka reer walbowna qofka gurigaaga jooga inaad ilaalisaa lagaa rabaa, sababta oo ah marka dowladnimada laguu sheegayaayo waa maxay? Dowladnimada laguu sheegayayo waa inaad insurance baad ku jirtaa. Markuu qofkaagu meel tago waa inuuna dakana lahaanin, waa inaan tuumba iyo waddo lagu soo maraan lagu helin.
Awaan, awaan.
Waa intaa marka intaas baan diyaar u nahay odayaashii isimada ogaadeen arrintan Saa u weyn maa waa lasoo dhiraadhinaya arrintan.
Awaan, awaan, hadalkana sii dee. Dhegeysanay.
Waa jambal yaroo garxaajiska sigooda loogu dan leeyahay oo aqiyada habara walay dhigeen ha.
Madushayo, mid baa kuu sheegi
War Salmo, naga daatay mar baad hadashay.
Haa.
Cawrada ku dhegeysanay.
Anaa sugayay yar iga raalli
Waa ka sii tegayaa saaxiib, yar yar dulqaata, yar dulqaata, waa ka sii
War amaha Burco joognay, nala hadal ogaadeen oo Burco joognay hadda.
Haa, yar yar dee.
Waryaadhe yar iga raalli ahaada. War anaa sugay inaad ero gabadhaa ku xigay yara sug, waa kaaga baxaya.
Haye, waan ka sii degayaa saaxiib, hal eer baan dhahay kaadi.
Waar waa naga yeeli waaye baadna sugta adeer qaali, maxaa qaldan?
Saudiga hadlaya caawa.
I dhegeyso.
War bal waa idin banaan, waa idin ka degayaa bilkaadii bal. Niyow, hal eray baan ku dhahayaa horta.
Waar istaadi miya? Waryaa, waryaa, anaa lay dayn waayey adeer, meesha cidna la isku daayay, dhegeyso. War baa nin ayaa dhegeysta maye adeer, xishood please, kayrasaa ugu qoranto adeer, nala dhegeyso. Eeg, war horta waan islaamayaa dhammaan inta qolka saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Soomaalida mataalitigeedu inuu horta ka gudbo waxa uu oday u meeriya nin dhalinyaro ah oo 20 jira oo dunidan iyo ayaha noloshan u da'yar, inuu nin 80 jira uu kuu meeriyo inuu colaad ku geliyo, horta waa caqli xumo adiga shakhsiyadaada
Dagaalkana ma soo gelaya hadda ogow.
Ma gelayo, xaguu ka gelaya? Dhegeysta horta, may waa caqli xumo adiga shakhsiyankaaga, caqligaagaad caayaysaa, quality-ga shakhsiyadaadaad caayaysaa. Maanta markaad joogto 2025, amba miyi aad joog amba magaalo joog, isku nolol baa la joogaa. Dunidii median globalization baa lagu sameeyey. Halkaa aad igala hadlaysa ee aad ka dhegaysanayso odaygaa beenaalaha ah ayaad wax walba ka baran kartaa, adigu noloshaada ka horumari kartaa, ta faamligaaga ka horumari kartaa. Horta waa taa midna hortaa la fahmo. Waxa meeshan kala qaatay maaha Ogaadeen iyo Garxajis inay intay nin Ogaadeena soo qabsadeen Garxajis meel ku xidheen. No, waxa waa arrimo siyaasadeed, waa dowlad to dowlad. Horta taa ninka dhalinyarada ah inuu og yahay, isaguba wuu ogyahay, laakiin caqligiisiiba waxa lagu daroogeeyey waxa la idhaahdo oday iyo cumaamad. Ninka maanta halkan emotion lagaga kicinay, beenta looga sheegan leeyahay waa lagu kibray, sidana la yidhi, waa caqligaaga oo 27 jibaar la caayayo. Sidaa loogu kibri karaa? Ninkani soo maaha nin ciidan? Haa. Soo dowlad kale muu tegin? Haa. Soo maamul muu qabsan? Haa. Waa wax dabiiciyo dhaca. Okay, waa laga wada hadli karaa. Ujeeddadu meeshuu yimi ayuunbaa meesha taallaa. Qofka ujeeddadu meesha u yimi ayuunbuu ku noqon karaa dembiile amba dembilaawe, isagoo marka horeba sharci jabi sameeyey.
Inaadarow, midda annagu waa kaaga duwannahay.
Marka horta dowladaha iyo systemka ay ku
Qof rikoodhkiisa la hayo eeg sawirka sawirka dowladaan haynin ma jirto. Eeg, qof rikoodhkiisa la hayo oo dharcad ah oo goobta uu joogaba kugu sheegaya inuusan waxba hadda ahayn la ogyahay. Eeg, dowladda Somaliland qof kasta oo ka tirsan, qofka aan ogaan karin Xasan Ciraaqi inuu Jubbaland dagaal la galay, kadibna waxa weeyaan Beriire lagu eedeeyey, goob cad xilka lagaga xayuubiyey, NFD uu iska joogay, kasoo tegoo dowladdeegaanka yimid, qori lacaana kasoo cabay. Nin dhar cad oo wajaala dhex marmaray.
Maya, ma duusha maya waxaas wax
Abwaan, hadalka way dhammaanaysaa.
Waxaa waxaa eeg, waxaas eeg.
Iyo Hadalkana siiya.
Waxaa waa la og yahay, jambal baa ka shisheeya, jambalkaana waxaan isku dayaynaa in la maareeyo. Waa intaa inaad, laakiin annaga hadda aanooga Haa.
Aad iyo aad iyo aad. Maya, waa
Haa, intaa qof kasta waa og yahay.
Maya.
War ka bax balniya.
Wixii waa inaad
Ma waxaan anigu ogahay baa dowladda ogaan kari waayeysaa?
Maya, ma duushaa, wixii ogaaday dowladnimo ogaan kari waayeysa, isug anaa
Dee bas dee marka naga dahabar awalow intii og baa cunaha kaga duduuban ninkee.
Maya, nabadaa eeg eeg, horta midna waa nii kala sheegaya. Waxa la yidhahda Habar Awal iyo waxa la yidhahda Garxajiska ma shaqayso Somaliland.
Way ka shaqaysaa inaadeer, annagaa kule.
Annagaa
Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, aaway dab dhufaaye. Wallaahi waxaa la rabaa iyo bilaahi iyo dallaahi, wallaahi waxaa la rabaa caawa intuu caawa waxaa la door bidayaa dar Ilaahay in mataqaanaa ninkaasi tiisii ay meesha ku dhammaatay. Dar caawa dad bay guusheedu tahay inay nafta dar Ilaahay uga baxdo. Wax kastood caawa haysa ninkaasaa kaaga qaalisan. Ana runkaa sheegay, dad Garxajis tahay. Dar Ilaahay caawa hadduu u dhinto waxaa la rabaa inta ogaadeen madaxa isla gashaa dab inaad dhuusto, iyaguna gadaalkaaga
Cabdallah baan ahay. Weliba marka laga imaado Garxajis, Muuse Cabdallah baan ahay, ma fahantay?
Haye.
Haddii maanta anigu aan kugula hadlay qabiil aan ku leeyahay, anigu oo nin Garxajis ah baa soo qabsaday nin Ogaadeena, waa xiniyaan kugu bareeray. Laakiin dowlad baa dowlad, nin U aanaynaysa.
Adaaba dusha ka saarayaba. Warheedhe, Mustafa Cagjar xilka bal horta mid waa inaad fahan. Warheedhe, mid waa inaad fahantaa. Mustafa Cagjar soo mucaarad, Mustafa Cagjar soo mucaarad ma laha. Fuusooyin baa soo giraagiriyaa maalin walba kursiga inuu ka tago.
Ma duushaayo, ninkaasi sug. Haddaba Muuse Cabdallah dagaalamaya, Muuse Cabdalle iyo wixii ay dirsadeen ninka soo qabanaya baa dagaalamaya. Garxajis ma dagaalamaya.
Wax dowlad la yidhaahda adeer meesha ka jirta Garxajis ma jiro.
Garxajis dhegayso dhegayso Buudka Garxajis ma dagaalamaye.
Adeer, horta dhegeyso.
Muuse Cabdalle Kursiga adaa ku fadhiya imika, Kursiga may May, adigaa dagaalamaya.
Maxaa Garxajis wax la yidhahdaa meesha ma jiraan? Wax Somaliland la yidhahdaa jira, miyaanu kuugu dhaaranaa?
Wallaahi inaanu nin Cali anigu anigu Cali Siciid baan hayo.
Dee adaa lagu idhaahdaa wax qaran la yidhahdaa meesha jira, anigu haddaan isqaban.
Wallaahi inaanu nin Cali Siciid dagaalamayn oo bilaahi inaanu dagaalamayn oo tallaahi inaanu dagaalamayn.
Na Cali Siciid iyo waxaa laga sheekeynaya kugu soo qufulay.
Haddaba Muuse Cabdallah dagaalamaya, Garxajis ma dagaalamayo adeer. Garxajis ma dagaalamayo. Anagu cadowgeyga waa naqaanaa.
Maxamed lagu furay
Cadowgeygu anagu waa Isaaq bahay door baa anaga cadowgeyga, anaga Daarood cadowgeyga ma
Muud naga galaniyo naga hadal.
Anagu Ilaahay waayaa daba sahra yeela sug, raalli ahaa, waan kaa dhegeysta hadalkaaga.
Raalli ahow, adigaa dagaalamaya Muuse Cabdallah soo
Maya, waad qaadatay hadalkaaga eeday ma ixtiraamo.
Agwaan muud ma yeelgeli dadkan
Soo kursigii nabad kumaad fadhiisan waayin kaadhe.
Maheedhe, bal istaji.
Dagaalamay Muuse Cabdallah, wallahi inaan
Waayahay, waayahay, waayahay.
Adiga Muuse Cabdallow, maxaa laama u jiidanaysaa? Kursi baa lagu geeyey, waa lagu waardiyeynaya, maxaa laama u jiidanaysaa?
Bal sug adigu maya. Waryaa Ma duushaayo, wax ma kuu sheegaa? Malcaamad qaldan baad nagu furtay. Waxyaabaha kaa arkay maka baryahan dambe oo sheego kalaad keentay. Eeg, inaan wax la idhaahdo heer
War malcaamad qaldan maaha, Muuse Cabdalle laftiisa ku hayaa inaadeen Muuse Cabdalle kursiga wuu la habaabayaa.
horta mar Garxajis baa kuu
Ninkan waxba ma haysto, waxba xilaa xitaa ma hayo, waa zero.
Ninkani Muuse Cabdallah maaha.
Ninkan sanaysaay.
Runiyow, beenayna been waxaa anaga horena noogu gaadaniyow.
Ninkani ha abtirsado, ninkani ha abtirsado.
Wax Somaliland la idhahdaa jirta. Isaaq waa mid waa ni ku dhaaranaya.
Ninkani ha abtirsado, ha abtirsado. Naartolmaare ka soo baxo muudka dib.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anybody baa yaqaana aniga.
War muud galniyan.
Warar naga tag, warar naga tag.
Haa, war ma dushaayow, ninka inaad ka aamusan dagaalka annagaa ugu jawaabi lahayn. Horta mid baan idiin sheegayaa, horta meesha
Meesha ku jire maqoolka sida fiican u hadlaya.
Muuse Cabdalla
War naga galniyo, adiga muud niyo qof hadlaya maxaa calan ku saaran yahay ilaa
Muuse Cabdalle dowladdiisa isku koobay. Suga, suga.
Waa Salma u kaadi dowlaha.
Suga. Suga, Muuse Cabdalle isagaa dowladda isku koobay.
Cid waliba ha u
Anagu waxba kama hayno, wax libina kama hayno haddaanu Garxajis nahay. Muuse Cabdalle keliya Wax Garxajis soo dagaal galaya ma jiro adeer.
Aan heer naga aamu bal.
Muuse Cabdalle dagaalamaya.
Waa heego, waa heego, waa heego.
Waroo meesha TikTok lasma wada dhegeysta miyaa?
Ciidagalana dagaal ma galayo. Habeen horisa dagaal ma galayo.
Ma iska wadnaa annaguna hadalka.
Ha.
Waa heego.
Waa lagu siinaya. Waa qolama ninkan MR ugu qoran tahay.
Naga aamu dhan.